Madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha May 2025-ka kulan la qaatay kaadiriinta xisbiga Kulmiye oo ka kooban hoggaanka xisbiga, xubno ka tirsan guddida fulinta golaha dhexe, wasiiro hore, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo mudanayaal kale oo ku abtirsada xisbigan Kulmiye. Kulankaas oo lagu lafaguray layskagana waraystay arrimaha xisbiga iyo xaaladda dalku uu marayo maanta, waxaana ugu dambayntii ka soo baxay qodobo dhowr ah. Waxaana qodobadaasi noo akhrinaya afhayeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdinaasir Buuni.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Maanta oo bisha Dulqacda ay tahay 15-kii bisha Dulqacda 1446, waafaqsan 13-kii bishii shanaad 2025, madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta kulan la qaatay kaadirka xisbiga Kulmiye oo ka kooban hoggaanka xisbiga, xubno ka tirsan guddida fulinta xisbiga, golaha dhexe xisbiga, xubno ka tirsan xukuumaddii Madaxweyne Biixi ee wasaaradda iyo xildhibaano ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Kulankaasi oo lagu gorfeeyey isla mar ahaantaasina layskaga waraystay arrimaha xisbiga, xaaladaha guud ee dalka uu marayo, waxaana ugu dambayntii laysla qaatay qodobadan soo socda. Kow, dardargelinta howlaha xisbiga si uu u guto waajibaadkiisa mucaaradnimo ee dastuuriga ah. Laba, in lagu qabto shirweynihii guud ee xisbiga Kulmiye wakhtigiisii si waafaqsan xeerka xisbiga iyo xeerasha kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla. Saddex, in xisbigu u diyaargaroobo doorashooyinka soo socda. Afar, in xaaladaha nabadgelyo, siyaasadeed, dhaqandhaqaale ee maanta dalku marayo, islamar ahaantaasina uu ku sugan yahay, in si dhow isha loogu hayo. Shan, in la dardargeliyo kaalinta mugga leh ee qurbajoogta Somaliland ay ku lahayd xisbiga Kulmiye. Ugu dambayn, xisbiga Kulmiye waxa uu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa in si mug iyo miisaan leh ugu diyaargaroobaan ka qayb qaadashada dabaaldegga xuska 34aad ee ka soo wareegtay sanad guurada maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu la soo noqday qarannimadiisa ee 18-ka Mey. Sidoo kale islamar ahaantaasina ay ilaaliyaan qarannimada, nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.